دعاء لبس الثوب. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ducaau lubsi thawbi, marada xirashadeeda ducadii loogu ducaysa lahaa. Haadaa maxaluhu, meeshaan ayaa looga hadli. Waxaan halkan ka gelaynaa qofka muslimkaa markuu marada xiranayo ducadii uu ku ducaysa lahaa iyo dikrigu Alla ku xusi lahaa. Maxaa yeelay waa nicamta Ilaahay ku siiyey nicmo ka mid ah. Waxa weeye inaad inta iska qaadato dharkii iska socoto lama rabo. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee ku siiyey nicamtaas aada uga shukridood Ilaahay xusto markaad maro kasta xidhanayso, waana waqti kastood maro xidhanayso. Wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Sidaas ayuu leeyahy. Alxamdu, mahad iyo ammaan wanaagsan dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatoo mutay, alladii allihii baa mutay, kasaanii ihuwiyey, haada thawba maradan, allihii maradan ihuwiyey, allahaasaa mahad iska leh, oo warasaqaniihi igu risaaqay, min gayri xawlin, xeelad la'aanteed, xeelad anugu aan leeyahay iyo siyaasad aan leeyahay kuma keensan, walaa quwatin, xoog la'aantiisa oo xoog anugu aan leeyahay ma aanan ku keensan. Ilaahay baa fadligiisa ixsaankiisa igu siiyey. Xadiidkaas Mucaad ibnu ninka la yidhaha Mucaad ibnu Anas Alansaari, saxaabigaas jaliilka ayaa wariyey xadiidkaas.
دعاء لبس الثوب الجديد. اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
Ducaau lubsi thawbi, marada xirashadeeda ducadii loogu ducaysa lahaa, marada aljadiidi cusub. Ducadii hore waxay ahayd maro kasto markaad xiranaydo ood wakti kastood labisanaydo dharkaaga caadigaad awal haysa jirtay markaad ku labisanayday ahayd. Hadda tan waxa weeye mara cusub markaad xiranayso, mara cusub markaad xiranayso weeye ducadaanu. Ducaau lubsi thawbi, marada xirashadeeda ducadeedii, marada athawbi cusub, marada aljadiidi cusub dheh. Wuxuu leeyahay mara cusub qofku markuu xidhanayo: allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Wuxuu leeyahay: allaahuma allow, laka keligaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta adigaa kasawtaniihi maradan ihuwiyey, as'aluka allow waxaan ku weydiisanaa min khayrihi maradan khayrkiisa, wa khayri maa shay khayrkiisaan ku weydiisanaa sunica loo sameeyey lahu maradan. Ilaahow maradan khayrkeedaan ku weydiisan iyo wixii loo sameeyey khayrkeeda. Ilaa dharka marka la samaynaa khayrna waa loo sameeyaa, oo dad wan wanaagsan oo muslima hadday marada sameeyaan khayray u samaynayaan, inay cawradooda ku asturtaan, inay cibaadada ku gutaan, Ilaahay ku caabudaan, inay waxa weeyaan dhaxanta iyo kulaylka iskaga ilaaliyaan oo qabowga iyo kulaylka iskaga ilaaliyaan. Kulli waa wanaag intaasoo dhan. Marka ilaahow maradan wixii loo sameeyey wax u khayr badanaan ku weydiisanaya inaad iwaafajido, oo qabowga inaan iskaga ilaaliyo, kulaylkaan iskaga ilaaliyo, cawradayda aan ku asturto, cibaadada aan ku gutoon ku tukado, waxa weeyaan aan ku qurxoonaado, ilaahow taas iwaafaji. Wa acuudu bika allow waxaan kaa magangalaa min sharihi maradan shartiisa iyo wa shari maa shay shartiisa sunica loo sameeyey lahu marada. Dharka waxa weya dadka gabal markay samaynayaan oo dad weliba diinlaawayaal hadday samaynayaan sharay u samaynayaan, inuu ku kibro, inuu dad kale ugu faano, inuu dad kaleeto waxa weyan iskaga bareejeeyo, waxaas u samaysana. Wuxuu is leeyahay dad kaleeto aad uga saramartid, inuu ku kibro, ku faano, waxa weeyaan taas waxa weya iskula weynaado. Ilaahow taasna adaan kaa magangalaa wey. Wixii kibir iyo isla weyni loogu talagalo maradan loo sameeyey, taas ilaahu qalbigayga hagelin, taas adaan kaa magangala. Wixii khayrana ilaahu iwaafaji. Marka sidaas wey, waa nicam Ilaahay, waa inaad Ilaahay weydiisato nicmadan inaad shukriga Ilaahay u adeegsato oodan Ilaahay uga kufrin.
الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا. تبلي ويخلف الله تعالى. البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
Adducaau, ducada loogu ducaynayo liman qofkii labisa xirta thawban mara jadiidan cusub. Tan waxa weeyaan qofka marada xirtay cusub ayaa qofkii kaloo arka ugu ducaynaya. Qofkii marada asagu xirtay ku ducaysan ma, laakiin qof mara cusub xiranayaad aragta, adaa ugu ducaynaya. Waa ducadii aad ugu ducay laheed markaad aragto qof mara cusub waxa weeyaan xiranaya, ducadii aad ugu ducay laheed taas wey.
Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Saciid Alkhudri. Xadiiskii horeta ayaanan sheegin saxaabiga wariyey, Abu Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Malik ayaa wariyey. Adducaau ducada loogu ducaynayo liman qof dacaa hadday ka daba marto laam waa qof, waa wax loo ducaynayo. Calaa hadday ka daba martana waa habaar, waa ina saas ula socoto. Adducaau ducada loogu ducaynayo liman qofka labisa xirta thawban mara jadiidan cusub, waxaa loogu ducaynaya tubli wa yukhlifu llah. Taasaad ugu ducayn, tubli wa yukhlif llah ad leeda haddaad aragto qof mara cusub xiranaya. Macnaheedu waa maxay? Tubli dhammayso wey maradan saad u sidato inta cimrigaaga alla dheereeyo, maradu ha baaba'do, ha duqowdo wa oo ka hor ha dhiman. Tubli dhammayso maradan wey, wa yukhlifu allaahu tacaala, ilaahayna bedel ha ku siiyo oo markay kaa dhammaato mid kaloo cusub ilahay ha ku siiyo. Saasaad ugu ducayna, macnaha ilahay cimrigaaga ha dheereeyo wey. Saxaabiga wariyena waxa weya waa xadiiskii hore, saxaabiga wariye Abu Saciidin Alkhudri ayaa wariyey. Waxaad kaloo ugu ducay kartaa ducadan, ayadana waad ugu ducay kartaa. Labada ducadaa midaad rabtaad ugu ducayna. Ilbis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan, taana waad ugu ducay kartaa. Ilbis xiro jadiidan mara cusub, wa cish noolow xamiidan xaala ad tahay mid la mahadiyo, adoo sifaad wanaagsan leh oo lagu mahadinayo. Waxa weeya noolow adoo lagu mahadiyo oo Ilaahay weynaana subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan agtiisa aad qiimo ka leedahay, dadka agtoodana qiimo aad ka leedahay, noolow sidaas weeye. Wacish noolow xamiidan ey maxmuudan mid la mahadiyo xaalaad tahay, amase wacish noolow xamiidan xaamidan xaalaad tahay mid rabbigiisa mahadinaya. Labada macno waa lagu fasiray, xamiidan mid alla mahadinaya, ama xamiidan mid la mahadiyo rabbi mahadiyo oo Ilaahay ammaano oo dadku ammaanaan adoo ah noolow. Wa mut dhimo shahiidan xaalatay mid diinta alle loo dilay. Markaad dhimanaydana Ilaahay ha kugu risaaqo, ha ku waafajiyo shahaado, inaad shahaado hesho. Shahiid waa waxa weeyaan waxaa ka mid ah oo ugu sarreeya waa qofka diinta alle loo dilay darteed, Ilaahay dartiis loo dilay, isagoo diinta alle darteed u dagaalamayo. Marka waa derajo aad u sarrayda, derajo aad u sarrayda weeye. Derajada nabiyaalka, sidiiqiinta ku xigta, derajada ku xigta wey shuhadadu. Marka waa derajo aad u sarrayda. Marka aakhirka xayaatadaada Ilaahay shahaadaha kugu risaaq weeye. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab ayaana xadiidkaas wariyey.
ما يقول إذا وضع ثوبه. بسم الله.
Maa yaquulu waxa uu leeyahay idaa wadaca thawbahu, maradiisa markuu dhiganayo. Marada maaragta markii aad labiska siibayso ood meel dhiganayso, si aan shaydaan kaaga labisan dharka, waa inaad waxa weya meesha ku dhigataa dikri Ilaahay, xus Ilaahay inaad meesha ku dhigataa raba, maana inaad iska siibto iska dhigto. Maxaad leedahay marka? Bismillaah aad leedahay. Marada saas markaad u siibto, nuuc ay rabta haata maradaas, kulli dharka aad sidato mid kasta markaad dhigayso waxaad leedahay bismillahi, meeshaa saas ku dhig. Subaxdii ka soo qaado isagoon shaydaan taaban. Dii kale iyadoo xalona shaydaan ku shaqaysanayay dad haddana soo qaadato waa dhib baa kaaga imaanaya. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku dhigaa, saasaad leedahay. Maa yaquul wuxuu leeyahay idaa wadaca thawba, maradiisa markuu dhigayo muxuu leeyahay? Bismillaah, Ilahay magaciisaan meeshaan ku dhiga. Khalaas, magac Ilaahay mara ku taalla waardiyeysan weeye. Hadhow soo qaado, hadhow soo qaado. Anas ibnu Malik ayaa waxaa xadiidkan wariyay, Cali ibn Abi Taalib iyo Anas ibnu Malik, labada saxaabiyaa wariyeen, Cali ibn Abi Taalib iyo Anas ibnu Malik. Bismillahi yaadna ku joojinaya. Nabiga intaasaa laga bartay sala allahu alayh wasalam, nabigaad ku raace.
دعاء دخول الخلاء. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Ducaau dukhuuli alkhalaa, suuliga gelidiisa ducadii loogu ducaysa lahaa. Haadaa maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa ducadii qofku ku ducaysa lahaa markuu suuli gelayo, markuu u baahdo meeshuu kusoo xaajo gudanayo suuliga, ducadii uu ku ducaysa lahaa xamaamka markuu gelayo. Taas weeye. Meeshan waxa weeyaan oo qofka uu ku xaajo gudanayo suuliga meel caadiya maahan. Meelaha qurunkaa o dhan shayaadiintu badana waa xaadiraan. Nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiidaa ka sugan Abu Dawud uu wariyey, ina hadihi alxushuusha muxtadara uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Meelahan qashinqubka iyo suuliyaalka iyo waa la joogaa, shayaadiinaa joogta. Shaydaankaasuna dhib badan ayuu kuu geysanaya, dhib badan. Waxaa dhici karta inuu ku dadaalo in waxa weeyaan aadan kaadidii iyo najaastii iska ilaalin. Qofkan kaadida iska ilaalina cadaabulqabrigu waa wuxuu uga yimaado, salaadiisiina maba ansaxaydo. Badanaa shaydaanku waa ku dadaalaya inuu ku najaaseeyo. Waa inaad Ilaahay ka maangasho inaad ka badbaado. Waxaa dhici karta hadda cudur iyo waali iyo dhibaato kale inuu kuu geystaana waa dhici karta. Waxaasoo dhan waxaad uga badbaadi kartaa Ilahay inaad tala saarato. Marka meeshan waa la joogaa hu yidhi nabigu sala allahu alay waslam, ha iska gelinine, markaad gelaysaan Ilaahay magan gala. Marka maxaad ku ducaysan? Waxaad leedahay bismi illah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi.
Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku gelaya had leedahay. Anoo Ilaahay magaciisa magan gelaya ayaan gelaya. Allaahumma allow innii aniga acuudu bika adigaan ku magan gelaa min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwooda dhadiga ah ayaan kaa magan geli. Khubuth waa jamcu khabiith, khabiith waa shaydaanka ragga. Waxa weeyaan khabaa'ithna waa jamcu khabiihatin, khabiisadna waa shaydaanta oo dhadiga ah. Marka kulli adaan kaa magan gelaa. Khalaas, adoo shayaadiinta labka ah iyo kuwa waxa weeyaan kuwa labka iyo kuwa dhadiga ilahay ka magangalay gal. Marka xadiidkaasna Anas ibnu Malik ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa.
دعاء الخروج من الخلاء. غفرانك.
Ducaau lkhuruuji, bixitaanka ducadiisii, min alkhalaa'i, suulida laga soo baxo. Markaad ka soo baxdana waa inaad Ilaahay xustaa, waa inaad Ilaahay xustaa. Marka ducadaad ku xusi laheed wey ducaau lkhuruuji, soo bixidda ducadeeda, min alkhalaa'i, suuliga laga soo baxo. Haadaa maxalu. Markaad soo baxdo waxa weeyan waa inaad Ilaahay xustaa. Waxaad leedahay gufraanaka, intaasaad ku xusi. Gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaad leedahay. Dhaafitaan inaad ii dembi dhaafto ayaan ku weydiisan. Munaasibadda ay meeshaas la leedahay ma taqaan? Ilaahi weyna subxaana wa tacaala marka hore wuu ku risaaqay. Fiiri, cuntaad cunta, risaaqad asagu uu leeyahay ayaad cuntay marka hore, soo maaha? Risaaqadii aad cuntay qayb waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dhiigu ka dhigo, dhiiggay ku biirtay. Qayb waxa weeyaan jiirtaaday ka noqotay, qayb xoogay noqotay, qaybtii wasaqda noqotay oo gufarkii wasaqda noqday oo nacfiga lahayn Ilaaha kaa soo saaray markaad suuliga tagtay. Ka war, marka hore isagaa ku siiyey, markii dambena Allah warshad uu kugu rakibo, jirkaaga ku rakiban oo dheefshiidkaas inta saas uga shaqeeyey ayaa qayb dhiig kuu noqotay, oo qayb waxa weyan jirkaaga hilibkaaga ka mid noqotay, oo qayb xoog kuu noqotay, oo wixii wasaq ahay oon waxtar lahaynna Ilahay waa kaa soo saaray. Ka war, marka hore isagaa ku siiyey, markii dambe isagaa sidaas u kala shaandheeyey, markii labaadna wixii aan dhib ahaa oo wasaqdan kaadida iyo saxrada isagaa kaa soo saaray. Haddaysan kaa soo bixi lahayn intaasa dhib kuugu filnaan leed, soo maa? Nicamta marka intaas le-eg oo marka hore Alla ku siiyey oo uu kugu quudiyey, markii dambena Ilaahay saas u kala saaray, wixii aan nacfi lahayn uu kaa soo saaray, shukrigeedii ma gudatay? Marka waxaa xaqiiqa inaadan shukrigeedii wada gudan. Qofku si kasuu dadaalo nicamta ilahay shukrigeedii ma dhamaystirin gudashadeeda. Marka waxaad leedahay markaad soo baxdo, qufraanak, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya oo gaabinta aan ka gaabiyey shukrigaagii Ilaahu ii dembi dhaaf, sidaasaad leedahay.